Kulan ciyaareed sare loogu qaadayay isdhexgalka bulshada oo u dhexeeya macallimiinta iyo bahda wariyaasha ayaa galabta ka qabsoomay garoonka Caliyaana ee dhaca xaafadda Buundooyin ee magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa ku bilowday si dardar leh, iyadoo labada dhinacba ay sameynayeen jaanisyo cajiib ah, mid walbana ay dadaal ugu jirtay sidii ay u hanan lahayd saddexda dhibcood. Hardan adag iyo xifaaltan dheer kadib, waxay guushu raacday bahda macallimiinta, kuwaasi oo si xaraag leh uga adkaaday bahda wariyaasha.
Magacayga waa Ustaad Cabdullaahi Cabdishiix Xasan, kumac dheer Ustaad Dhagacade. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulanka macallimiinta magaalada Beledweyne iyo saxafiyiinta ama wariyaasha magaalada Beledweyne, kulan saaxiibtinimo oo ay isku ballansadeen kana dhacday garoonka Buundaweyn ama garoonka Bagaf sida loo yaqaano. Ciyaar qurux badana meeshaan kusoo bandhignay maanta. Xaqiiqatan ma filayn maanta guushan quruxda badan ee aan ka gaarnay wariyaasha, sababtoo ah dadka inta badan waxay yidhahdaan macallimiinta iyo kubadda xoogaa iskuma fiicno. Wariyayaasha maadaama siyaasad iyo sports ay u badan yihiin, xaggooda waxaa loo tirinayay guush inay raaci doonto, laakiin maanta si qurux badan ayaan ugu baashaalnay garoonkan, waxaanan kaga badinay bahda saxaafadda 4-0 kulanka quruxda badnaa ee lasoo qaban qaabiyey ee ka dhacay garoonka Buundaweyn Stadium ama garoonka Bagaf. Marka waana kulan qurux badan maanta daawadayaasha intaa la eg ka soo qayb galay. Waa waxa keenayna waxay tahay baraha bulshada ayaa lagu sii shaaciyey kulanka inuu dhici doono. Marka sidaa daraaddeed taageerayaal afarta xaafada ayaa isaga yimid. Marka waa tii garoonka maanta meel la istaago uu waay. Kulanka wariyaasha maanta aan la ciyaarnay dareen ahaan horta wuxuu nooga dhigan yahay in magaalada integrationkeeda ama isdhexgalka dhalinyarada uu aad u sii kobcayo, maadaama maanta sports ay isugu yimaadeen bahda saxaafadda iyo bahda macallimiinta magaalada qayb ka mid ah.
Maanta waxaa halkan ku ciyaarnay stadiumka Salaxa xaafadda Bundaweyn ayaa waxaan ku ciyaarnay tartan kulan saaxiibeed u dhexeeya wariyaasha iyo macallimiinta magaalada Beledweyne qayb ka mid ah. Inkastoo aan u taagnayn dhammaan macallimiinta dhan aan matelaynay, kulan saaxiibeed ayaa dheelnay oo aad iyo aad u qiimo badan. Kulankaasina wuxuu ahaa kulan labada meelba aad kubad fiican oo wanaagsan aan usoo bandhignay. Wallaahi waa kulan oo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan waaye, sababta waxaa soo bandhignay banooni ayaa soo bandhignay oo aad u fiican. Wariyaasha ayaga naftooda waxay soo bandhigeen kubad aad u fiican, laakiin saddexdii wejigo oo kubadda oy lahayd ayaa anagana raacday, alxamdulilah.
Galabta waxaa meeshan noogu qabsoontay ciyaar aad u qiimo badan, xiiso badan, taasoo u dhexeysay wariyaasha iyo macallimiinta. Wacdarihii meeshan ka dhacayna waa loo jeeday oo wariyaasha meeshan galabta lagu xasuuqay, macallimiinta guusha ku raacday. Insha Allah waxaan rajeynaa kulamada noocaane inay badnaa doonaan rajeynaa. Bahda saxaafaddana waxaa leeyahay, bahda wariyaashana waxaa leeyahay soo adkeeya. Xayaad ciyaar xiiso badan oo qiimo leh waa mar kale oo idinku soo dhaweynaa insha Allah. Kulan dambe oo xiiso lahaa noo balan insha Allah. Bahda saxaafaddana waa mahadsantihiin. Wallaahi banooni sidiisa waa isdhexgal bulsho, wuxuu noogu dhigan yahay isdhexgalkii bulsho qayb ka mid noogu dhigan yahay. Bahda saxaafaddana waxaa waaye waxaan rajeynaa kulan dambe oo xiiso leh inay annagana isku soo laaban doonaan rajeynaa.
Beledweyne maalmihii ugu dambeeyay waxaa sare u soo kacay isboortiga magaalada, iyadoo magaalada lagu qabanayay kulamo saaxiibtinimo oo dhex mara bulshada qaybeeda kala duwan. Inkastoo aysan jirin maamul isboortis oo dhiirigeliya dhalintan hankeedu sarreeyo, haddana kama aysan quusan inay soo noolaan isboortiga magaalada Beledweyne oo sanadihii ugu dambeeyay hoos u dhac xooggan ka jiray.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.